Nin libaax eryanaya ka warrama. Laba nin oo sharatamaysa oo sharad halkaa loo dhigo baratamaysa iyo nin libaax eryanaya ma iska orod ba? Orkee orod badan? Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Tanaafuskuna waa maxay? Waa tartan. Laba qof oo sharad halkaa loo dhigay oo tartamaysa se u kala badiyaan. Jannada marka laga hadlaayo, laba nin oo sharad loo dhigay siday u baratamaan baa Ilaahay yidhi, u soo baratamaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay xaggiisa marka la yidhina waxaa la yidhi fafiruu ila Allah. Firaarku waa maxay? Nin libaax eryanaya ka warrama. Laba nin oo sharatamaysa oo sharad halkaa loo dhigo baratamaysa iyo nin libaax eryanaya ma iska orod ba? Orkee orod badan? Inaku dadkeenna zamankan baa la yidhi fafiruu ila dunya, adduunyadii baa loo ordayaa maanta. Diin markay noqotona famshuu, waa u soconnaa. Waan tukadaay, maxaa laga rabaa buu ku odhan. Wax salaada ka badan baa jira. Adduunyada u socaa lagaa yidhi, Ilaahay xaggiisana waxaa lagaa yidhi fafiruu, firaar, firaar ka firaarika min alasad, sida libaax naftaada aad uga badbaadin lahayd naarta jahannama uga badbaadi baa lagu leeyahay. Adduunyada uga badbaadi. Fa adduunyada u kala badin mayno, aakhiradaan u kala badinaynaa, camalka wanaagsan baan u kala badinaynaa, Ilaahay u dhawaashihiisaan u kala badinaynaa, jannadaan u kala badinaynaa. Fastabiquu alkhayraat, khayrka usoo kala badiya baa Ilaahay leeyahay, khayrka usoo kala badiya. Marka adduunyada waa inaad tidhahdaa war inta Ilaahay ii qadaray baan anigu aan haystaa, ma dhaafin karo. Walaalkayna intan u haysta Ilaahay baa u qadaray, waan u haneeyey. Laa xasada ilaa fi ithnatayni baa nebigu yidhi. Xasadka diinteennu ogoshahay waa laba shay keliya. Laba shay unbaa qofku odhan karaa, allama anigana Ilaahay sidaa iga dhigo. Laba unbaa la kantaa buu nebigu yidhi. Waa labadee? Kamashadu laba unbay u bannaan tahay. Qof Ilaahay dhaqaalo uu siiyey oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya markaad aragto, iyo qof Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacadaha habeenka kamida Qur'aanka isla taagay oo akhrinaya haddaad aragto, labadaa unbaa la odhan karaa Allah Ilaahow maad anigana sidaa iga dhigtid, sidoodaasoo kale aniguna khayrka ugu badin lahay. Labadaa unbuu qofku walaalihii ku kaman karaa. Maalqabeen meel fiican ku bixinaya xoolihiisii, maskiid buu ku dhisayaa, madaaristuu ku dhisayaa, makaatib buu ku furayaa, aytaamtuu wax siinayaa, masaakiintuu ku nafaqaynaya, culummaduu ku ikraamaya, khalqiga Ilaahay buu ugu adeegayaa. Kaa waa la tamanin karaa, tamani baa la odhanayaaye. Ilaahu nicmaddaa maxaad u siisay ka soo qaad maaha, maa sidiisa Ilaahu iga dhigtid weeyaan. Haddaad anigana xoolo isiin lahayd sidiisoo kalea noqon lahaa oo khayrkaa ku bixin lahaa weeyaan. Iyo nin qaari oo Qur'aan Ilaahay uu baray oo saacadaha habeenkii ka mida intuu kaca Ilaahay baryaya. Marka khayrka inaan u tartanna diyaar ma u nahay? Insha Allah dhahdo. Wafii dalika falyatanaafas. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh ayaa sankaraadkii markuu qabtay ee ardaydiisii iyo culimmadii ay dushiisa ku soo urureen ayuu indhaha kala qaadu sidaa u eegay. Limithli hada falyacmal alcaamiluun buu yidhi. Limithli haada, maanta oo kale xaaladda anigu aan ku jiro oo kale nin walba way mari doontaaye, waar ninkii u soo camal falayow halkaa ha u soo shaqaystay buu yidhi. Halkaas halkaa marxaladda maanta anigu aan marayo maalin baad adiguna mari doontaaye, arrintaad nooshahay khayrka u kala badiya, khayrka u kala badiya, khayrka u baratama, khayrka camira, khayrka beera, khayrka ka shaqee. Khayrka Ilaahayna siiyana waa diinta Islaamka, diin qiimo ku yeelaysa adiga. Jibriil calayhi salaam Qur'aankaa loo soo dhiibay, sayidulmalaa'ika Ilaahay ka dhigay. Nebi Maxamed Qur'aankaa lagu dejiyey, sayidulawaliina walaakhiriin baa Ilaahay ka dhigay. Ummadda Nebi Maxamed baa Qur'aanka lagu soo dejiyey dusheeda, ummadda ummadaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Maka Qur'aanka lagu soo dejiyey, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan baa laga dhigay. Bil Ramadaan buu Qur'aanku soo degay, bisha bilaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Habeen Leylatulqadra Qur'aanka la soo naqliyey, Habeenkaasi wuxuu noqday 1000 habeen, 1000 bilood habeen ka khayr badan buu noqday habeenkaasi. Diintaas Ilaahayna siiyey sharaftaa ku yeelaysa ee khalqigii sharaftaa u wada yeeshay. Jibriil bay diintu sharaf u yeeshay oo lagu ammaano la yidhi nazala bihi ruuxu wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin. Jibriil calayhi salaam buu qur-aanku amiin ku sheegay. Amiin, ruuxulamiin waa Jibriil. Muxuu amiin ku noqday? Waa waxyiga uu ka soo qaadayay Baytulciz ee nebigeenna Moxamed oo arlada ugu keenayay. Sayid almalaa'iku ku noqday. Nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey isaga sayid alawaliina walaakhiriin buu noqday. Maku qur-aanku ku soo degay, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan bay noqotay Maka. Salaada Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood waa meeqa sano ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen. Hal salaadoo Maka lagu tukado yaa u dhiganta 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Shan salaadood ninka ku tukata ka warrama, waa 500 iyo sannadood iyo ziyaado. 10 salaadood ninka ku tukata ka warrama, 10 salaadood, 20 salaadood. Shantii salaadood waa 250, 10kii waa 500, 20kii waa 1000 sano iyo dheeraad qof jiray weeyaan. Maka waxay qadarka iyo qiimaha ku yeelatay waa buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa buqcadday Kacbadu ku taallay, waa buqcaddii Qur'aanka kariimkeennu ku soo degay. Ummaddanna Ilaahay qur'aan buu siiyey. Waxay noqotay ummadaha ummadaha ugu khayr, ummadda ummadaha ugu khayr badan bay noqotay. Habeenkii qur-aanku soo degayna waxaa la yidhi innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Diintaas dhulkii qiima u yeeshay, maalmihii qiima u yeeshay, bishii qiimaha u yeeshay, nebigeenna Moxamed qadarka u yeeshay, Jibriil makaanadiisa kor u qaaday. Haddaan diinta innakuna kor u qaadno, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna aan ku bixinno, inteen leegba diintaas kor inoo qaaday innakana? Walaalayaal, yaanan cimrigeenna adduunye ku wada bixin. Adduunyadu, Cali baa lagu yihi sif lana addunya yaa amiira almuuminiin, adduunyada bal noo sifee. Markaa buu yidhi oo noo tusaale. Ma asifuhaa, maxaan adduunyada iniigu sheegaa buu yidhi. U fikiray, awaluhaa canaa, awalkeeguna waa tacab, waa daal, wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeguna waa dhammaad, xalaaluhaa xisaab, xalaalta kugu soo gashana waa lagaa xisaabi, wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashana waa ciqaabo, ciqaab baa ku sugaysa. Ninka adduunyada hantiile ku noqdana wuu fidnoobay buu yidhi, ninka ku dhex faqiiroobana uu murugoodaa buu yidhi. Ninka hantiilaha muu raaxaystaa? War ninka maalqabeenka ka warrama, isaga ugu walwal badan oo ugu murug badan oo ugu hurdo yar oo ugu raaxo yar oo ugu naxdin badan. Dadka maalqabeennada intooda badan waxay ka cawdaan ma taqaanaa? Dhiikar iyo macaan. Maxaa keenaya ma taqaanaa? Waa qalbiga, waa wadnaha, temperatiirka qalbiga. Marna uu dhaadhacaa, marna uu kacaa. Marka la yidhahdo waad macaashtana uu farxaa, marka la yidhahdo markabkaaga uu degayna uu dhaadhacaa. Deedna markaasaa dhiiggiisu marna 50 buu gaadhayaa, mar 100 kuu gaadhayaa, mar 202 garaam buu macaankiisu gaadhayaa. Waa kacaa fadhiis. Dadka ugu caafimaad badan adduunka waa dadkee? Waa dadka fuqarada. Dadkee? Dadkee ugu caafimaad badan? Koronaha waagii dhibata dadka ugu cabsi badnaayay haayeen labada qolay haayeen, laba qolo: qolada lacagleyda ee shawladooda gaaska ku jira, gaas bay leeyihin mogta, iyo qolada madaxda kuraasada ku fadhida ee inay dhimanayn isku haysata. Labada qolaa ugu cabsi badnayd. Maskiinka faqiirka ee qadadii doondoonaya ma koronuu ka biqi? War muu ka biqi? Ciyaar buu arkay, riwaayad buu arkay, riwaayad la samaynayo. Iminkaan u fiirsaday Jabuuti, waxa afka xidhan oo dhan waa dadkii lacagta lahaa, lacagleydii iyo madaxdii. Waa laba qolo isku haysataba inay dhimanaynba. Faqiirka miyaa? Waxaa dadka maalqabeennada madaxda Ilaahay ku salliday cabsiya, faqiirka Ilaahay waa ka qaada waxaas. Laakiin isaguna xag kaluu ka murugoono, shoomeernimo maxaa tirahdaan, bisaarad baa madaxa wareerisay isagana, taasuubuu madaxa la xoqanayaa. Xaggee tagtaa? Ciyaalka halkeed geysaa?
Fa insha Allah dhahada inaan diinteenna macaan ka shaqayna diyaar ma naha insha Allah.